Gacanta ku haystaan. Ayagana waa isku dhibaateeyeen, waa isku dileen, waa isku faquuqeen, waa iskala saareen. Wixii dhacay haddee waaba la ogaaba. Ilaahay baana Garxajis markii dambe guusha siiyey. Ninkoodii soo baxoo xukun qabtana waa la galalaatinaaye, waa la eryaye, sida tuur markiiba looga qaaday. Weligood inay xukun qabtaan tii alla ma ahane, sidii looga dhaarin lahaa baa looga dhaarinayaa. Taa halkaa markaan dhigo, waxa aan leeyahay marka gabdhaha Soomaaliyeed wiilasha ay dhaleen iyo aabbayaalku oo kaa kugu dhimay oo kaa dhimay isku ah, waayo waa wiil iyo adeerkii iyo abtigii. Waxaa ahayd ragga wax garanaya iyo hooyooyinka carruurta dhalay. Adduunna laguma faa'iidaye, aakhirana laguma faa'iidaye. Mustaqbalka dhallinyarada la baabi'inayo ka fekera. Anigu intaa ayaan isla idin leeyahay. Hase yeeshee Ilaahay qofka dulmiga ah oo dulmiga wada Ilaahay uma hiiliyo. Horaanan u idhi wixii dhacay Gooja Cadde caana iyo nabad bayba ahaayeenba. Sababtu waxaa weeye caano iyo nabad u ahaayeen, si fudud baa Ilaahay markiiba gacanta ugu geliyey iyaga. Wax la yaab ah ayayna ahayd, adduunyadana kama dhicin. Laakiin qadarta Ilaahay cidna ma celin karo. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku yidhi madluumka waa u hiilinayaa. Ilaahayna dulmiga ma oggolo, waayo dulmiga isagaa diiday. Waxa uu malaa'igta u suubiyey, waxa uu ambiyada u soo diray, waxa ummadda Nebi Maxamed markhaati looga dhigay oo shuhado inay noqdaan dadkii hore aysan noqon. Waxaa kutubka Qur-aanka laynoo soo dhex dhigay waxa ku yaalla inaan raacno. Waxaasoo dhan markaan ku taamila qaadannana dhibtaanoo dhan ma ay dhaceen. Hadda waxaa weeye nafna in la waayo, dhulna in la waayo, waayo dhul waxaa ilaaliya naf baa ilaalisa. Markii laga soo kaco waxa kale oo dhan, haddee naftiiba ilaalin lahayd hadday macno darro u dhimato, waxaa weeye nasiib darro. Waxaan sheegayaa Xasan Sheikh marka uu xukunkan yimid meel kastaba dagaal ayaa ka holcaaya. Dagaalkaas asaga ahna doqon magarato maahane, waa la og yahay qasad iyo muraad inuu ka dambeeyo oo ah cid kasta in la baabi'iyo, cid kasta in la tirtiro, cid kasta in wax dhaqaaqa la waayo. Waayo mashriq iyo maqrib meel walbaba ummadda Soomaaliyeed dagaal baa uga socda. Puntlandtina boqolaal kun oo jeer baa la isku dayey. Ilaahay isimada iyo waxgaradka caqliga kama qaade eh ay wax walbaba iska dabaaleen. Insha Allaahuna mar kastaba ay iska dabaali doonaan.
Waxaa weeye caqliga meesha ku jira waxaa weeye saabasaabana Koonfur Galbeed ha lagula xariiro, xiribsiibna hadday tahay SSC reer Khaatumo, hadday tahay Puntland, haddii ay tahay reer Maakhir, haddii ay tahay Leelkase, haddii ay tahay SNF Mareexaan Sade, hadday tahay SBM, war meel kastaba oo nin Daarood Ismaaciil ah uu joogo, uu ku baraahsan yahay oo uu ku nool yahay, caqliga Xasan Sheekh Maxamuud la soo geliyey ee uu ka soo xambaaray Ismaaciil Cumar Geelle iyo Isiyaas Afawarki, madaxweynaha Imaaraadka, Imaaraadka yaala dhihine, madaxweynaha Eritereya, iyo lacagta macnodarrada ah ee qasadka iyo danta gaara leh ee Imaaraad laga soo qaado, waxaasoo dhan oo isugu qoofalan oo isugu jira ayuu caqligiisa wuxuu rabaa weliga xukun inuusan ka tegin sida nimankaasi xukunka weligood ay u haysteen. Waxaas waxaan u bidhaaminayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan caqliga uu wataa Xasan Sheikh inay saas tahay. Waxaan sheegayaa marka labada baarlamaan, kan hoose iyo kan sare, waxay ka yimaadeen maamulada shacabka dhex jooga iyo ayaku diidmo qayaxan. Wax allaale wixii la gaaray nin walbaba meeshiisa ha ka caddeeyo. Baarlamaanka gacanta taagayay ee wax walbaba waxaynayay, lacagtana qaadanayay, lacagta waxaa uga daran cabsida la cabsiinayo, waa lagu dilayaa. Waayo maalin walba waad aragteen dad badan in huf iyo halaan jirin laga dhigayo. Marka ninkii wuxuu u fekeray lacagtaadana iska qaado, waxaana say noqonayso ha noqoto naftaada adiga badbaadso, lacagtaasna iska qaado. Waxaa laga tegey marka qarannimadii, masiirkii iyo in laga leexday dhaartii la dhaartay, kutubkii jaamacahoo la dhaartay. Waxaana ugu horreeya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo aqalka sare ah iyo Aadan Madoobe, labaduna jeebka Xasan Sheikh ayay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay maamulada, maadaama dadkaa idinku aad soo dirteen, shacabka Soomaaliyeedna ay wada yihiin, dadka dhaqanka ahi ay soo sooceen, siyaabo gaara lagu keenay, maamuladuna si dadban intay ku soo wateen ay keeneen, kulligood idinkoo nin walbaba maamulkiisa jooga, waxba kaba jiraan ha laga soo qaado dadkaas. Sida ninka la leeyahay waddanka ma joogi kara, ha ka baxo, persona non grata, sidii camal nin kasta oo baarlamaanka loo soo diray, maamulada hogaamiyaalkooda hadday caaqibo rabaan, haddii ay rabaan ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda inay dhowraan, ganafkaa ku dhufteen arrintaas. Waxaan soo gelayaa Xasan. Wax allaale waxa uu qabanayo waa in beentaa la dhahaa. Sidaa yeela Xasan, ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyaddeeda waad aragteen sida uu ku yahay.
Ilaa uu gabdhihii Soomaaliyeed, carruurtii Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed, dadkii duqowda ahaa marasii meel walbaba kaarayaal uu ka geliyey oo meel walbaba uu ka saaray oo meel walbaba uu ka bixiyey, intaasna wax uu aruursanayo, intaasna uu ummadda Soomaaliyeed meel walbaba isaga horkeenayo. War meel dheer wax ka arkoo, ninku yuusan xididada noo siibin, magaca Soomaaliyeedna yuusan meelba aan ku dhicin. Waxaa igu waajiba inaanan qarin ee aan sheego dadka aadka iyo aadka iyo aadka u wanaagsan oo aan weligay sheegi jiray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed cajaa'ib weeye, waa lilaahi, waa daacad, diinta Nebi Maxamed calayhi assalaatu wasalaam buu ku socdaa. Wax xaqdarra ah ma uu rabo. Waxaa la mid ah ee soo raaca asagana, walowba mar ay wax ka fakadeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa uu caddeeyey. Siduu u caddeeyey oo ay ugu weynayd maxkamad sare ha la dhiso, oo ay runti tahay, oo meesha laga dhutinayaa, meesha laga haystaa dalkaba maxkamaddaa sare ay tahay. Hase yeeshee bal maxkamaddii sare iska dhaafe, kuwii la dhoodhoobayey oo uu habaynayey oo uu keenay si midda weyn marka dambe loo dhiso, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay isla garteen, kuwiibuu Xasan daadiyey, taasoo laga wado haanlaay haruublaay eber. Dad uu asagu wato oo uu jecel yahay maahane, dad kalena ma uu rabo Xasan. Waxaad ka garataan, tusaale waxaad u qaadataan Cumar Finish, Cumar Finish, Cumar Finish oo duqa magaalada ahaa oo aad iyo aad u wanaagsanaa, waa asagii ka qaaday xilka. Ujeeddadu waa maxay? Waxa aniga aan qooshanaya nin ila qooshanayaan rabaa waaye. Mahad Salaad oo xoogaa degganaa oo xoogaa magaalada nabaddeedu ay xoogaa iska soo roonaatay, hal hadal buu wuxuu ka maqlay Sabaloolshe oo ninkii Qalbi Dhagaxa Itoobiya u dhiibay, Tigreega u dhiibay, isagoo ahaa oo ka shaqeeyey kelimadii ahaa nin Hawiye mahana nin kale yuusan xukunka qabanin, tii buu ugu dhiibay. Hadal xun oo ka baxaya qof Xamar jooga oo mas'uulana, derajo kastaba ha lahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud waa ku dararaa, waa ku cayilaa ixtiraam. Markaasuu markiiba boos u raaraadiyaa. Sambaloolshaa lagu soo celiyey. Marka walacaada ujeeddada labaadi waxaa weeye sidii loogu xididasiibi lahaa afkaarta wanaagsan, garashada wanaagsan, diracnimada wanaagsan ee Xawaadle ay iska leeyihiin, in Xawaadle asaga lagu yureeyo. Hadal iyo dhammaantiis sidaasaa inoo ballana. Maamulada waxaan sugayaa tallaabada ay ka qaadeen, waayo dadkan waa dad cabsanaya. Go'aan nin cabsanaya go'aan ma gaari karo. Baarlamaanka oo dhan waa cabsanayaan, waa la dilayaa. Xasanna dabeecaddiisa way tahay reer ba'ow yaa ku leh ayay marka arrinta taagan tahay. Dee waxaa leh dhaqanka, culimada iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed annagoo ka mid ah ka kacaa ini leeyahay joojiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.